Geedkii baanu tagnay, kuwii inayagoo geedkii dub uga dhacay oo ka yar daahay miridho ayaanu geedkii anagoo taagan ayay geedkii noogu tago, waanu aanu dhufanayo.
Waa kasii baaraadegteenba.
Waan kasii baara degnay, iyaguna geedkii cidlaa bay soo istaageen. Maxay noqonaysaa markaa calafku wax kaste inuu ka cajiibsan yahay. Waxay ahayd dhacdooyin badan, laakiin bal imika waxaan ka taataabanana intii aan dee bal arkay insha Allahu tacaala. Nin baa beri inan u guursaday, inan buu la sheekaysan jiray baan ujeedaa. Inantii uu la sheekaysto oo sheekadu ay aada u daba socoto ayaa waxaa dhacday ninku inuu yidhaahdo inantii ku yidhaahdo, hawsheennii dee waynu gudagelaynaa, dee adiguna hablihii hore Soomaaliyeedna haddaanay markay ninka raacayso, haddaanu ninku habla wadan may raaci jirin, way iskaga hari jirtay. Dabeeto waxaa dhacday markaas annaga inantii inaynu markaa inantu annaga ninkan inanta aan la kaxaynayo inantu ma ogola, dhiig baan dee ka qaado. Waxaa la doonaya qofka inaad calooshiisa waxa ku jira dee aad ka dhex kalluumaysato qofka inuu ku ogol yahay iyo Dee in kale.
Ogaato. Iyo in kale.
Haddaad tahdo heblaa waan la sheekaystaa oo dee sheekada oo caynka ah, ilbiriqsiga labada qof markay wada hadlaan ayuu dareemayaa waxaa la dhahaa dareenka isku xidhan gibiisa. Dee jacaylka sida loo sheegana waaba tobanba, dee astaantiisa koobaadna waa dareenka, tiisa labaad waa kalsoonida, tiisa saddexaad waxa weeye guurka, waa hamigiisa, tiisa afraad waa guurka, ta kale waxa weeye haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay hoygiisu waa diinta, hamigiisu waa guurka, natiijadiisu waa ubadka, ma garanaysa, doorkiisu waxa weeyaan dee kalsoonida, ma garatay?
Cajiib.
Marka inta markaa inaad dareentay inanta markaas oo qalbigeeda wax ku jiray, uurkeeda wax ku jiray, inta inay ku ogoshahay inay ku ogoleen, astaantaa inta badan sida runtii qofka astaantaa tobankaa shay ee aan aqoonin ma fahmayo qofkan inuu ogol yahay iyo in kale. Waxaa dhacday markaa inuu inantii aanu u nimi, inantii tiri waan idin raacaya caawa, inanta caawa waan idin raacaya. Inantii markii ay inantu niman kale raacaysaa, annaga way noo
Dee moral ma idin dhisaa?
Mooraalkii noo dhisisaaye oo hayse moraal bay dana leedahay. Waxaa la dee Soomaalida wax ku mahmaahdaa, dee dumarku dee kuna way ka hadlayaan, kowna Ha way ka raacaan.
Midna ka raaca.
Ayaa inanta waxay samaysay markaa annagiina inay dee mooraalkii noo dejiso, niman kalena ay raacdo.
Moraalkiini
Qolada kale meesha ku jirta iyagoo la sheekaysatana waanu ognahay. Maxaynu yeelaaba markaa ku dhino markaa meela fahmaysay markaa ku dhaho haa buuri, waan fahamsanay buuri. Inantii baa deetaa ku anaa la soo ballamayne adigu sug. Inantii baa nimankii inanta la sheegay, inanta geed bay nagula ballantay, geedkaas soo taaga. Qolada kale ay raacaysana ee ay la haysana ya geedkaa kale xagga ka xiga ayay kula ballantay. Tusaale ahaan horta waxaan markiisi horeba jacaylka la idhaahdo inaad ogaato fiican qofku inuu ku ogol yahay iyo in kale. Ogolaansha lagu sheegay marka jacaylka lagu sheegay waa ogolaanshaha labada ruux. Tusaale ahaan imika ina baaba de ku keentay adiga, imika nimanka ina baaba inoo keentayba, saddex nin baa kuu kala keenay saddex ee casho safaari ah. Saddexdii safaariga ahaabaabay inantii mid way daadisay, midna way cuntay oo in bay ka cuntay, midna way dabooshay. Tusaale ahaan halkaasaad ku kala qaadan kartaaba saddexdaa kay inanta raacayso oo waxaad ku kala garanaysaa kan imika inantu ay cashiisa ay soo daadisay iyo kay in ka cuntay iyo kay dabooshay. Saddexdaa intii ninkii raacayso, ninkii caqli leh wuu garanaya. Kan intiisa ay ka cuntay yaan lagugu ogaan bay is odhanaysa, kan ay dabooshana maxay daba dhigay bay is odhanaysa, wixiisa way daboolaysa. Laakiin kaa ay qubtay ayay asxaabteeda u sheegaysaa inaan dadku aanay fahmin. Horta kana maxaa la daba dhigayo naga soo daadi wixiisa horta oo yaan la ogaanin.
Waa sarbeeb.
Waa sarbe, waa qofkii hadda intu ay doonaysa inay raacdo. Dabeeto halkaa markay marayso waad ku dareemaysaa intuu dee cidda raacayso inay kaa ay daadisay uu yahay. Laakiin dadku waxay u qaadan karaan qofku markaanu fahamsanayn astaamaha jacaylka iyo shucuubtiisa kala duwan, jacaylku astaama badan yahay, in kan ay dabooshay amba kan ay cuntayba. Qaar baa ku odhanaya baa kan ay cuntay bay raacaysaa, Ma aha dee kaa ay qubtay oo isla yaan cidi ku ogaanin inaad la hayso.
Inta badan dee way istaad raaciyaan, wax kay doonayaan ba iska dhayan diidayaan.
Haa, dabeet waxaa dee waa tida aqawalaa tilmaam dumar, waxaa doonaysaana diida, waxaa aad diidaysaana yeela. Marka taasi markay ahayd inantii waxaan soo ogaaday anigu aan raadiyey markaa oo inaan nimankan inantu ay la sheekaysato geedkay kula ballantay ayaan soo ogaaday. Deet geedkii inantii aan ogolayn geedkeedii kay annagan ugula ballantay midaan ahayn oo kii iyaga ay kula ballantay ah ayuun baan anagu tagnay.
Say idiin moodo kuwii ay
Siday noo moodo kuwii geedkii baanu tagnay, kuwii inayagoo geedkii dub uga dhacay oo ka yar daahay miridho ayaanu geedkii anagoo taagan ayay geedkii noogu tago, waanu aanu dhufanayo.
Waa kasii baaraadegteenba.
Waan kasii baara degnay, iyaguna geedkii cidlaa bay soo istaageen. Maxay noqonaysaa markaa calafku wax kaste inuu ka cajiibsan yahay. Ilaahayna yidhi: "Allaahuma laa maanica lamaa caadayta walaa mucdiya lama mancati." Halkaa wixii Alla ugu qoray inaan cidi kaa mancii karin, walow kaana jeebka Cabdisaaq waxa ku jira nimka Allaha ka dhigay, haddii Alla i qoray anaa qaadanaya, ti jeebkayga waxa ku jirana adoo Ilahay calaf kaaga dhigi karaa. Taasina way nagu dhacday.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.